Ammaanaysaan mise waa ka dheregteenoo imka ammaani ma jirto?
Maye, wallaahi iminka maanta waa kolley.
Waa yartay, waa yartay.
Maye, haddaanaan dantaydii wada gaadhin, ammaanina mayno, caayina mayno.
Waay.
Laakiin howluhu way socdaan. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wiilkaa Ciise Muuse Garxaj soo saaray, aad baan u salaamaya waana hambalyeynaya.
Waay.
Waxaan arkay qolyo badan oo macadalka gudaheeda waa maxaa ku dhacay madaxweynihii Oodweyne, Burco, deegaanadii hawdka.
Yo wadadii madaxweynuhu ka baqday Oodweyne la dhigo, maxay tu alifayadun la walaala noqoto?
Miyuu taaban karaa wiilku wiil Ciise Muuse miyaanu hayn mid waalan intuu magaaladiisa magaalo kale furaa magaaladiisa xidhaya? Caaqil, adigu waa ku sida adigu intaad magaalada waxa weeye ganacsiga ka dudo meel kale muduu lahay oo shacbiyadda ka dudo.
Waay.
Markaa way bahashu way iska socon doontaa.
Cabdicaloolweynow, kaale halkana iska difaacde qaranka halkaa ka gurine. Kaale, waa ka ninka difaac, iska difaac. Calool weyn ha soo dhigana, qabrikiisu buuxside alla iman qolka hoostiisa intaad qabri ka soo dhigtay dhigtay dhigtay
Muxuu igu difaaci? Wuxuu igu difaaci hayaa.
Halka kaale, waa ka ninkan Maxamed Yaasiin, kaale difaac de qaranka haddaad doonaysid.
War imka iscaayaana isku dirin ragga inaade.
Kaalay halkan ka difaac.
Maxaa cayda keenaya?
Hadalba misaa garanaya kaalay.
Anigu aragti baan haya.
Aragti.
Anigu aragti baan hayaa. Maxaa cayda keenaya? Ma inaan wasiiru subaxda sii mara lahayn baa madaxweyne ga difaaci karaa? Anigu salaadana wasiir baan soo maraa, sii maraa, gelinka dambena wasiir baan soo maraa, Cabdiraxmaan magacaabe. Oo marka waxaan u baahda baan kasoo dhamaysaa. Ma inaan agaasimuhu ku hagaaga lahayn baa xukuumadda muxuu igaga difaaci? Hadduu leeyahay Cabdiraxmaan baa soo saaray, Cabdiraxmaan madaxtooye.
Habeen dhaweyd bay yidhaahdeen, maxaad u mucaaradaysaa madaxweynaha? Wasiir aan galo mihii baa ku dhimay. Haddaan wadankii tago wasiir aan u galo ma laha, kii walba habara walbaa fadhiya. Marka wanaaggan Cirana cidi heli mayso. Wasiiradii eed ahaayna habara walbaa fadhida.
Caaqil, adigu Adigu yaa tahay caaqil?
ku ammaan. Ya.
Adigu yaa tahay caaqil?
Oo ninkani waa welina lama qabsanba.
Deg.
War markaa caaqil niyo bahashu dee madaxweynuhu ummadda oo dhan buu u adeegayaa. Shacbiyadda waxa uu adeegaa deegaan deegaan, waxa uu adeegaa xulashada madaxweynaha. Wasiir ka bilow, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle, agaasime, gudoomiye waxadiyo. Markaa qofka haddan aad iminkay leedahay waa ha ku difaaco. Berri haddaanu Hargeysa iska raacno oo aan ku idhahdayna mari bal wasaaradda aad hor fadhiday nagee, intaanu gaari kaxaysano oo 20 litir oo shidaal ay nooga soo qaad, inaan kama soo qaadi karo.
Wallaahi bay ka tihi bilaahi tale waxaa ku jooga kalaga soo qaaday.
Markaa ma nin aan Hargeysa 20 shidaala kaaga adkayn oo haddiiba dani ay kugu qasabto oo ilaa qofku jeebkii ku nool maalin walba maaha ee West Africa aynu iska nool nahay, geegii Soomaaliyeed aynu ku nool nahay, Somaliland aynu ku nool nahay.
Waa ku salaamaya iyo Dalboon iyo Maxamed, aad baa idin wada salaamaya.
Aad baan kaaga qadnaya. Subax subax walba inaad shidaalkaaga haysataa qasab maaha. Subax subax waa inaad wasiirkaaga ku ciiri kartaa.
Haa.
Yaa agaasi.
10-ka litirka ama 20-ka litirka ka qaadi karta.
Dee haa, markaa ma nin aan inaadan wasiiru ku ciiroba lahayn oo aan 10 litir subax kaaga adkayn oo madaxweynahaan soo saaray oo waan u dagaalamay oo buurtaan galay oo xabadaan isaga dhigay, maxaad xabadda isaga dhigtay marka? 10 litirba kama adkid madaxtooyena waad sheeganaysa. Arag weerar oo aynu ogeyn oo halkaa ka tegey baa madaxtooyada horteeda fadhiistay oo ninkii jabhadaha samaystay ee dowladda mucaaradka ku ah.
Maogti mushaharkiisa loo qoray imika inuu duuliyo magaalo iyo afhayeenka madaxtooyadan ahay buu yidhaa.
Gelinka horena wasiir baa qaadka u balamin jiray, gelinka iyo qaadka iyo hilibka. Gelinka dambena shidaalkiisu geedka go'an buu ahaa. Halkan guriga madaxtooyada kasoo horjeedka madaxtooyada kasoo horjeeda u deganaa. Isagu dee madaxweynaha cid baa u geysay oo arrinta kala hadashay oo wasiir waa nin wasiir ku leh, wasiirkii maaliyadda kule, wasiirkii duulistii hawada kule,
Iyo arrimaha gudaha, kii duulista hawada, kii wasiirka xanaanada xoolaha, dhammaan waxay
xoolaha kule, dekadaha maarayaashii kule. Waa dee inaad liibaana Ilaahay bayna dilayay sidii loo galay waa adiga ogaa. Aynu run ka wada hadlayno. Intoo Hargeysa laga jiiday baa 26-ka Juun la geeyey idaacadda.
Maxamed, waxay leeyihiin habara walban cod kaga doona 5-ta sano kaartaynayna, bal ka waran.
Nin walba mididiisa hoosta ugu jirtaa. Adduunkan wadan oo nin faramaran ma jiro baasha siyaasadda, ma garan.
Wallaahi bilaahi tala waxay leeyihiin anigu
Waxaad arki doontaa
Maxamed, in adeer Liibaan sida loo galay kusoo celi, kusoo celi Liibaan sida loo galay, in adeer, please.
Inaad weyn ka wada dhereegsanayo dee waa tiinta halkaa laga jeebiyey, madaxa laga sii garaacay, dabeetana habara walay kaale waxaa doontaa ku sameeyey leelida dhex geeyey. Tollibaa bay qaateen oo islaan iyo cadhuuf ku tutay mooy cid kale waxba
Bay ka socotaa baa laleeyahay, warka ma haysaa?
Maxabad baa ka socotaa.
Ayaa laleeyahay haa, ciidan baa saaka lagu saaray. Dee waxaa la yidhi ilaa Gaashaamo ilaa Hawd baa la iskaga yimid. Dee ciidankii ayaga waxaa la yidhi xabaddaa imika socoto warkaasaan hayaaye, bal warkaa raadi.
Markaan aan doona warkaa.
Inoo raadi. Warkaasi waa war weyn.
Waa war weyn, war weyn weeyaan.
Markaa niyow bahasha markaad wax dooranayso dee waxaad garanaysaa la doorto.
Naga taadiga maxaafid baa teeni Maxamedow, naga tagka waa been lahaan.
Dee tumbada meesha ugu jirta miyaad aqoon? Maxamed waa qolada degeda fadhidee.
Maxamed Yaasiin ma Maxamed Yaasiin ma Maxamed keena yar hoose.
Waryaahe, aan soo koobo hadalku ya inuu iga yar baha ma doonaye niyow. Markaa sanadka dambe iyo wax halkan waxaa Maxamed oo ka dhici doonta anoo kuu soo galay oo kuuri Maxamed Kaheniya iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laba fooqoo mataana oo siyaasadeed baa ku duwaya, nin walba ninkaaga soo fago. Marka maalin dhow xisbigii Kulmiye la isugu yimaadee Maxamed Kahena birta laga aslo, Cabdiraxmaan dabiciisii ahaa habar walba shanta dambe ku dooran doontana halkaa uu ku gabagaboobo. Laba fooqoo mataana baa ku duway baan halkan kaa odhan doonaa maalin dhow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay qabaan, waxay leeyihiin iminka ma intaasoo xile marka laga tago dee wasiir madaxweyne la taliyaha arrimaha guduhu waa Ismaaciil Yare, la taliyaha arrimaha bulshaduna waa Cali Gure, la taliyaha militariguna waa Nuuc Taani. Intaasiba Ismaaciil way hoos fadhidaa Ciro dhammaan iyo magacaabista intaa leeg. Marka wuxuu odhanayaa habar awal waad ogeydo dee habar 40 50-ta sane hore habar jeclaanu soo korra oo bilaa musharaxa. Iminka habar jecla waxbaan u dhiibin.
Waxba mayda dhibiyey, labadii fooqoo laydinku duban lahaana waa idin diyaar.
Waan erinay marka iminka habar awal baa inoo raranaya aamusa, madaxweynuhu 5-ta sano soo noqonaya, codka ha sheegina, dadka daaya, ha kicinina baa laleeyahay.
Wardanteedaan ugu raranay. Dowladnimaduna qasab maaha madaxweynuhu inuu deegaankaaga noqdo oo aad madaxweyne soo doorato, laakiin waxaa qasaba danahaaga inaad dowladnimada ka hesho iyo damacaaga iyo wixii aad u baahantay.
Iminka Caloosha halkaasi qabriga iska buuxiya ee sakhraansane carabka weyn leh. Hadduu maanta Hargeysato, wallaahi waa runtaa ina qof 10 litir oo shidaala meelaa kaga shubanaa ma jirto, cirana cid heli mayso.
Oniyo anaa Hargeysa degan oo dee Maxamuud Haybe degan oo Qudhacdheer degan oo afar baan sii kaxeeyaan kuuri aan kuuri idinka dowladda qabsadee barina mariya. Odayaashii aad wada ololeyn jirteene habeenkii hadalka ugu dambeeya ay soran jirteene beeshiin ahaa bal kasta 20 litir oo shidaala iyo qaadka inay meel inoogu sheegaan.
Wee.
Dee markaanu halkaa marayno biriishka afkiisa ayay nimanka hoos isu weydiiyeen, niyow nin buuran oo aynu maanta ninkan ku beegno bal saan dabeetana saa eego. Markaas waryaar ma iminkaa baadhbaadhaysaanba?
Hadda ma garanaya.
Annagaan cidna baadhbaadhay maan ku uri halkaasaan ka duwo Cabdallaan u geeyey baan ku uri nimankan gaadhi bay wataana shidaal ugu shub, meelahana qaadka ugu sii sheego, waa iska soo dhaaf.
Cabdalla Saqiire.
Dee haa, Cabdalla sow waa aad baan isugu xidhanayo ilaa markuu maayarka ahaa ilaa iminka magar. Marka haddaanad inaadan u geyn karin hal nin aanad maanta qaabili karin oo aanad wasiir ama agaasime aanad u geyn karin.
Muhiim iyo dowladda cusub iyo
Cabdiraxmaan.
Wallaahi waa runtiisa caadi.
Cabdiraxmaan maxaad markaa ku dooratay? Waa dooratay dee shaqadiisu haystaa inaad Madaxtooyadii uu joogaa, ajendayaashii iyo mashaariicdii dalku
Ha oka. Waxaa markaan maqlaa madaxii kaca Saan odayga ma jiidaa baan isidhaa.
qaybinayaa.
Maxamedow horta inaadan Ilaahay afka kuma gooyo, xaqaad ka hadashaa.
Waxaa marka mar allaala markuu waxaa laygu kiciyo doogtaa igu kacda.
Haa, maya kuwii halkan ka difaacayay dee soo qabsada. Eeg, waa runtii.
Wallaahi Billahi horta.
Maxamed. Maxamed horta waa.